Warbaahin ahaan, gobolka Sool aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa gobol aad iyo aad macnaha muxuu ahaayey laga yaabo inuu uga fog yahay caasimadda, laakiin waa gobol aan lahayn beer roobaad, leh beer biyood. Runtii aad moodid webiyo durduraya, shacabkuna ay si fiican uga faa'iidaysteen ilaa laga bilaabo xilliyadii 88 wixii ka dambeeyey. Waxa uu leeyahay beeraha ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan, ugu horumarka wanaagsan, ugu wax soo saarka wanaagsan. Runtii waxa weeya, markaan xaqiiqada ka hadlo, waxaa lagu tirin karaa Somaliland gobollada yacnaha muxuu ahaayey ugu horumarsan baa lagu tirin karaa. Waana sii wadaynaa inaanu gaadhno qof waliba ilaa yacnaha muxuu ahaayey 50% qof waliba wuxuu cuni lahaa inuu la soo baxo. Waan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo wasaaradda sida wanaagsan ay noogala shaqeeyaan wacyigelin ahaan iyo horumar ahaan, in dadku ay wax tabcadaan, horumarna la gaadhsiiyo. Intaa markaan ka gudbo taariikhda gobolka Sool, dadku waxay yidhahdaan waa xoolo dhaqato, laakiin oo beeraley maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu beeraley yahay, sababtoo ah waxaa ku yaalla mashaariicdii, mashruucyadii ugu waaweynaa ee timirta. Waxa weeye Soomaaliya markii xilligii la oran jiray wuxuu ahaa gobolkii canaha lahaa warshadda, gobolka saddexaad ee warshadda sokorta ku taallo. Somalilandna waxa weeye gobolka koowaad ee warshadda sokorta ku taallo, oo runtii insha Allah aan rajay doono xilli xilliyada ka mid ah inaanu daawanno ama aragno, bulshada aragto warshaddii oo la kiciyey oo wax soo saarkii sonkortu yacnaha iyo timirtii iyo wax walba isku dubadhacsan yihiin.
Intaa haddaan ka gudbo xaaladda guud ee wax soo saarka gobolka Buuhoodle, runtii aad iyo aad bay waxaan kuuhi iminka u fiican tahay. Hadda iminka marka Buuhoodle iyo wax soo saar markii la yidhahdo, dadka intiisa badan markii hore aad bay ula yaabi jireen Buuhoodle iyo beero. Waxaana keenaysa Buuhoodle waxay ahaan jirtay degmada Somaliland oo dhan ugu xoolaha badan, laakiin iminka wixii loo gaadho abaartii sime la odhan jiray 17-kii dadka xooluhu ay ka baxeen, reer Buuhoodle waxaan kuuhi u jeesteen wax soo saarka, waxayna aasaaseen beero aad u waaweyn, hadday yihiin beer roobaad iyo hadday yihiin beer waraabba. Sidoo kale waxay aad iyo aad waxaan ku iminka ugu soo jeesteen oo ay ka faa'iidaysanayaan biyaha roobka. Hadda iminka 7 casho kahor baan Buuhoodle ka imi, waxaa gacanta lagu hayay ugu yaraan 7 dhaam oo dadku iyagu si iskooda oo isku tashi waxaan aan cidina ka caawinaynin ay beerahooda beer walba waxay doonayeen inay gaadhaan beer walba inay dhaam yeelato, biyaha roobkana ay ka faa'iidaystaan. Wax soo saarka gobolka ka soo baxa runtii aad buu badan yahay. Waxaa ka mid ah qudaarta noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto cash cropska oo dhan, yaanyada, qajiga, barbarooniga, baamiyaha, sidoo kale fruitska dhirta la yidhaahdo ee waaweyn midhaha yeelata ee waxaan ku geeddheerta la yidhaahdo. Waxaa aad iyo aad marka waxaan ugu yaallo oo waxaan ku hadda soo go'aya cambihii, babaayga isagu si joogta u soo go'o, iyo saytuunku isaguna waxaan ku suuqa ugu weyn hadda Buuhoodle lagu iibiyo aan meel kale loo doonan. Sidoo kale waxaa hadda waxaan ku ka baxayo oo aad ugu badan muuskii, qumbihii. Marka waxaan odhan karaa Buuhoodle maanta waa gobol wax soo saar, aad iyo aad wax soo saarkiisa u korayaa sanadkan iyo sanadkii hore. Marka iminka aan qiimeeyo, ma qiyaasi karo beeraha soo kordhay, waa beero aad u badan. Wax soo saarka waxaan ka soo go'ana magaalada waxaan ku inteeda badan wuu kufeeyaa.
Haddaan idinka siiyo warbixin xaaladda beeraha gobolka Saraar guud ahaan, horta marka hore way fiican tahay. Had jeer dhulka bariguna waxay isugu jiraan, waxay u badan yihiin ba xoola daaqeen, laakiin markay abaaro badan dhaceen dadkii waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan wax soo saar. Wax soo saarkaasoo isugu jira beer roobaad iyo beer waraab, korna way usii kacayeen mar walba ka dambaysa. Dalagyada haddeer dalka ka soo baxa Somaliland laga beero noocan lagu beerin ma jirto gobolka Saraar. Waxaa kaloo isna horumar haddeer la taaban karo laga gaadhay ama laga bilaabay green houseskii oo imika la bartay. Waxaan insha Allah dhowaan soo bandhigi doonaa waxtarkiisa iyo qaabka uu shaqeeyo iyo sida looga faa'iiday. Sidoo kale iyadana waxaa jira biyo qabatinkii oo iyadana haddeer na soo gaadhay oo dadka ay bilaabeen inay sameeyaan balaastigyo. Talooyinna aanu ka siino inta badan weliba xagga wax soo saarka, hadday tahay green houseska iyo hadday tahay balaastikadaba, saanu marar badan kusoo bandhignay miidiyaha. Talooyin weliba wasaaradda beeruhu ay qayb ka tahay xafiiskeeda gobolka Saraar. Marka dadku aad iyo aad bay u dadaalayaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.